الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Kambaala ayaa subaxnimadii ciidda kuwa bariisatay codka takbiirta salaada ciidda oo cirka isku shareeray.
الله أكبر.
Muslimiintu waxay u dareereen fagaarayaasha waaweyn iyo masaajidda si ay ugu tukadaan salaada ciidulfidriga, iyagoo wejiyadooda laga dheehan karayay xasiloonni iyo farxad. Salaadda kadib muslimiintu waxay isugu hambalyeynayeen farxadda ciidda, iyagoo isa salaamaya, laabta isgelinaya oo isu ducaynaya.
Waa nin markii ugu horreysay aan ku ciidayo ummadda la ciidayo Kambaala, marka aad baan ugu faraxsanahay. Bulshada Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, waan u hambalyeynayaa. Kambaala laftarkeeda dadka muslimiinta Soomaaliinta u badan hal meel bay isugu yimaadaan, waa qurux iyo sharaf iyo wanaag. Iyagana aad iyo aad ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay iskaashiga, wadajirka iyo midnimada insha Allahu tacaala lagu dadaalo. Aadna waan u salaamayaa.
Waa soo qaraabanaynaa, waalidaasheena u tagaynaa, waa soo salaamaynaa.
Soo qaraabana waxaad ka wadaa xaqal ciid baad doonanaysaan? Ilaa hadda xaqal ciid ma haysaa? Ma soo qaraabatay?
Weli. Marka xaafadda aadnaa la siinaa.
Marka xaafadda haddaa lagu siinaya, weli waxba ma haysid. Anaa kuu bilaabaya. Ciid wanaagsan.
Mahadsanid.
Ciid wanaagsan. Dadka qaar ayaa sadaqo siinaya kuwa danta yar si ay iyaguna uga qayb noqdaan farxadda maalintan.
In waxa weeye inaysa ilaawin waxa weeye dadka masaakiinta, in waxa weeye maanta waa maalin waxa farxad badan. Waxaa loo baahan yahay qof kasta waxa weye inuu jeebkiisa furo oo waxa weeye intuu ku caawin karo dadka masaakiinta waxa weeye uu kaga farxin karo oo kaga farxiyo.
Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Gaar ahaan reer Kambala waxaan leeyahay ciid mubaarak. Asxaabteydii, waalidiintaydii meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Haddii aan nahay shacabka ku nool magaalada Kambaala, si nabad ayaan ku ciidnay oo farxad ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ciidda ciidda ku xigta inuu Ilaahay nabad waddankeenna iyo Soomaaliya meel kastoo joogtaba qalbiyadooda isku furo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin weyn oo si fiican loo wada ciiday, laga soo wada baxay deegaanka Kampala guud ahaan iyo gaar ahaan xaafadaha Kampala Central iyo Rubaga. Waa maalin aad u farxad badan xaqiiqdii.
Salaaddii ciidda waa laga soo baxay, dadkuna waa ay kala tageen, waxay u socdaan inay booqdaan eheladooda oo ay markaasi la ciidaan. Waa maalin farxad leh oo loo rajaynayo muslimiinta inay u noqoto maalin wanaagsan. Cabdishakuur Salaamaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.